Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkeena goortan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanku waxa ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayay gaarsiiyeen. Duqeymana waxay ka dhaceen qaybo ka mida deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xog faahfaahsan ayaa kasoo baxaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo markan qasan, iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo culus sameeyey. Waxaa sidoo kale daawade muuqaalkeena ku daawan doontaa, inaguna markan idinku soo gudbin doona, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay inuu socdaal u yahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xog faahfaahsan ayuuna sidoo kale ka hadlay. Waxa uu sidoo kale ganafka ku dhuftay warar saacadii lasoo dhaafay la isla dhex marayay oo ku saabsan kiiska Allah u naxariista Gaashaanle Sare Nuur Firey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogihii ugu dambeeyey waxa uu ka yidhi iyo sidoo kale halka kiisku marayo oo war cusub ka soo kordha ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay, shargalowda sida asxaabta aragtana qaybta faallada nagule. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaaqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow ka imaada qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayna ciidamada deegaanka ay howlgal culus ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegayna ciidamada deegaanka ee aagga Guulan oo ku sugan ay weerar culus ku ekeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo magaaladaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhex maray dagaal xoogan oo u dhexeeya labada garab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa la sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay kasoo furteen hubkii ay wateen xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Meydadka laba waa meydadka saddexda xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dila goobta ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana sidoo kale muuqaalo iyo sawiro ay ku baahiyeen baraha bulshada ayay ku sheegeen inay ku dileen saddexda xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalka sidii loo qorsheeyo u dhacay, iyada oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadeen goobta, islamarkaana sidoo kale firxadkooda ay muddo ceersanayeen. Waxay sheegeen saraakiil ciidamada deegaanka ka tirsan in howlgalkan uu yimid kadib markii saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay wadeen qorshayaal kala duwan oo ku gadaaman qaadista howlgallo qorshaysan oo ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba noqotay, xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana aaga Guulani ku sugan ciidamada deegaanka oo halkaasi ka wada dhadhaaya ciidan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab dhankooda la dareemayaa cabsi xoog leh oo ku wajahan inay dib weeraro culus u soo qaadaan, maadaama xubnaha ka tirsan Al-Shabaab la jebiyey, dibna looga yaabo inay usoo rogaal celiyaan. Deegaankan Guulane ee bishii Maarso ee tagtay dhambeedkeeda ayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab soo gaareen, kadib markii ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay dib uga gurteen. Waana deegaan xiriiriya magaalooyinka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale halka loo yaqaano Aadan Yabal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkan hore saldhigyo waaweyn ugu lahaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Ilaalo Qaran, kuwaasi oo halkaasi saldhigyo kala duwan ku lahaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ayaa imikada tan sheegaya in jawigu uu yahay weli mid kacsan, islamarkaana sidoo kale laga cabsi qabo in dagaallo xoogan dib garabyada ugu dhex maran aagaasi. Halka loo yaqaano Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale Juxaa oo iyaguna aan ka fogeen deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa la werinayaa in duqeymo xoogan ay saacadii lasoo dhaafa ka dhaceen halkaasi, kuwaasi oo la maqlaya daryanka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu garaacayo saldhigyada ay ku sugan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diiradaha dagaalka ayaa la sheegay inay beegsadeen goobahan oo sida taa a uga fogeen deegaanada Guulane iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ee duqeymo xoogan oo dhawaqa ee daryankooda laga maqlaya qaybo ka mid ah aagga Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ayaa sheegaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac loo soo gaaro xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin cisi madax bannaan oo xaqiijin karta faahfaahinta rasmiga ee ku gadaaman khasaaraha ka dhashay ee duqeynta ka dhacday deegaano ka tirsan aagga, waa aagga Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale Juuxaay. Warta Dibi Samatar 19-kii bishii Maarso ee sanadkan ama bishii hore 19-keeda waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhex mara xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dagaalkaasi waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ku dhowaad 4 saacadood ayuuna socday, waxaana ugu dambeyntii halkaasi kusoo gabagabooba dagaalka, iyadoo ciidamada dowladdu.
Ay halkaasi sheegeen inay ku jebeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, inkasta oo saacado kadib ay dib uga gurteen deegaanka Warta Dibisamatar. Ciidamada halkaasi ka gurta ayaa ilaa iyo imikadata waxay degan yihiin deegaanka Towfiiq ee duleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ka sameyseen, islamarkaana ay difaacyada kaga jiraan. Sikastaba ha noqotay, xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa imikadatan waxay tahay mid qasan, islamarkaana sidoo kale saacada lasoo dhaafayay waxaa la dareemayay guuxa xoogan ee la xidhiidha diyaaradaha dagaalka oo duqeymo geysan kara iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaguna weeraro qorshaysa qaadi karaa. Sidoo kale waxaa saacada lasoo dhaafay la dareemayey diyaaradaha jooga hoose ku dulaya ee maraya qayba ka mid ah aagga gobolka Shabeellada Dhexe. Sikastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba waxa uu waday dardargelinta howlgallo culus oo karana ururka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya qayba ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gala safaro dibadda iyo sidoo kale kuwa gudaha si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Geesta kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xafladda xil wareejinta wasiirada ee gaashaandhigga ee wasiirkii hore ee shaqada laga eriyay, sidoo kale wasiirka cusub ninka lagu magacaabo Jibriil, kuwaasi oo ama taasi oo ka qabsanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana halkaasi si habsami leh uga dhacday xafladda oo uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ah ayaa waxauu halkaasi kaga dhawaaqay inuu fulin doono qorshayaal culus oo la xidhiira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan socdaal u yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inuu gaari doono in dhowaanahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan oo uu kala arinsanayo dadka deegaanka, isagoo kala hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey gobolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhowaan socdaalkiisa uu yahay mid ku qotoma qiimeynta xaaladda deegaanka iyo sidoo kale la tashiyada dadka reer SSC Khaatumo uu sheegay inay muhiim yihiin dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada laysula dhex maray, islamarkaana loogu faaqidayay inuu us boqoli doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxaa ka dhasha walaacyo xoogan oo ay muujinayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo si weyn uga falaacsan tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheegista ra-iisul wasaare Xamse ama ku dhawaaqistiisa inuu gaari doono magaalada Laascaanood ayaa waxay dhalisay falcelino togan, iyadoo sidoo kale lagu weeraray ama si weyn loogu weeraray baraha bulshada ra-iisul wasaare Xamse ay ku tilmaameen nin ku fashilmay hogaamintii dalka, islamarkaana sidoo kale hadda doonayo inuu dhibco siyaasadeed ka raadsado deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale la dareemaya maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabada ku gadaaman soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanku ay muujinayeen in ra-iisul wasaare Xamsa uu dhowaanahan soo gaari doono ama uu gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ra-iisul wasaare waxa uu ka hadlay dilka Allah u naxariista taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo shalay lagu dilay magaalada Afgooye duleedkeeda deegaano dhaca, halkaasi oo la sheegay inuu ku beegsado xubin la tuunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa sheegay sargaalkan inuu ahay sargaal qiimo badan, islamarkaana sidoo kale aan laga hari doonin kiiskiisa ilaa iyo sidoo kale gunta ugu hooseysa lasoo taabto. Ra-iisul wasaaraha ayaa digniintiisa waxa uu sidoo kale ku dheexay erayo, waa erayo culus oo ku xariray, kuwaasi oo kalena mas-uuliyad xumadii ee uu ku dhintay Allah u naxariistay gaashaanla sare Nuur Ferey. Isla xisaabtan dhaba ayuu sheegay inuu bilaabo doono, kaasi oo tilmaamay ra-iisul wasaare Xamsa inaan la isaga hari doonin in lagula xisaabtamo waxa ugu yeray kooxaha ee ka ama kooxihii geystay dhibaatada ee loo geystay gaashaanle sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Ferey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Maalintii shalay weerar nin oo fuliyey la tuunsay inuu ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay Allah u naxariistay gaashaanle sare Nuur Ferey ee duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu kula hadlayay xubno ka tirsan argagixisada, waa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lasoo qabtay, islamarkaana sidoo kale uu warbixin ka barayay. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas inaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay shargalo la socda asxaabta aragtana qaybta falada nagu waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.